Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Mar kale iyo barnaamijkeenii Ka Bara Hawada aa kala socoteen TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Radio Hargeysa. Taxaniya casharadeenna, casharkii casharkan inooga horeeyey. Maanta waxaynu qaadanaynaa, cafwan, maanta waxaynu qaadanaynaa Salaat Alciideyn oo ah cutubka toddobaad casharkiisa labaad, noqonayana casharkii sideedaad ee aa ka qaadataan casharadan teeramka labaad. Waxaa maaragtay casharkan aynu ku qaadanaynaa Salaat Alciideyn, ama ciwaankiisu wuxuu yahay Salaat Alciideyn, waa salaada ciidka ama labada ciid sida loo tukanayo iyo mashruuciyadeeda. Casharkii casharkan ka horeeyey waxaynu ku qaadanay atayamum, gegabaysiga ayaynu ku qaadanay, oo aynu ku qeexnay xukumkiisa iyo macnihiisa iyo kayfiyadiisa iyo furuuddiisa iyo sunankiisa iyo shuruuddiisa. Casharkan waxaynu ku qaadan doonaa Salaat Alciideyn, Salaat Alciideyn oo markaa inoo bilaabmaya. Lilmuslimiina ciidaani fi sana, huma ciid alfitri wa ciid aladxaa, yajtamic fiihima almuslimuuna bacda Ramadaan wa fi aakhir cashar dilxija, yashkuruuna Allaha calaa nicmatihi calayhim xaythu yasara lahum sowma Ramadaan wawafaqahum lilcamal asaalix, wayas'aluuna Allaha an yataqabala minhum saalix alacmaal. Wa fii ayaami alciid yatazaawar annaas wayasiluuna arxaamahum wayudhiruuna alfaraxa waasuruur wayakhrujuuna jamiica liadaa salaati alciidi fi almusallaa. Xukmu salaati alciidayni hiya sunnat mu'akada, waddaliilu qowluhu tacaala: fasalii lirabbika wanxar. Waqtuhaa min irtifaaci الshamsi qadra rumx fii ru'ya alcayn, ay bacda rubci saaca taqriiba min طuluuciha ilaa qabla an tazuul, ay qabla an tamiila ilaa jihati alqarbi qaliila. Sifatuha salaat alciidi rakcataan, yajhar alimaamu fiihima bilqiraa'a, yukabiru fi alrakca aluulaa sita takbiiraat bacda takbiirat الاستفتاح، ويكبر في الركعة الثانية خمسة تكبيرات بعد تكبيرة الانتقال، رافعا يديه مع كل تكبيرة. 4، يسن أن يقرأ بعد الفاتحة في الركعة الأولى سورة الأعلى، وفي الثانية سورة الغاشية. خطبة العيدين: بعد الفراغ من الصلاة يخطب الإمام خطبتين يحث فيهما على تقوى الله واجتناب المحرمات وترك المظالم والتمسك بكتاب الله وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم، ويحثهم في خطبة عيد الفطر على زكاة الفطر، وفي عيد الأضحى على الأضحية، ويبين لهم المجزي وغير المجزي. سنن العيد: أداء صلاة العيد في مصلى، ولا بأس بفعلها في المسجد الجامع عند الحاجة. التكبير إلى الصلاة ماشيا. 3، الذهاب من طريق والرجوع من طريق آخر.
أربعة، أكل ثمرات قبل الخروج لصلاة عيد الفطر، والأفضل أن يأكلها على وتر 3 أو 5. الخروج إلى الصلاة متجملا بأن يلبس أحسن ثيابه، أما النساء فيخرجن إلى الصلاة غير متجملات ولا متطيبات. من أحكام صلاة العيد: أولا، صلاة العيد ليس لها آذان ولا إقامة. ثانيا، يكره التنفل قبل صلاة العيد وبعدها إذا أديت في المصلى. أما إذا كانت صلاة العيد في المسجد فتؤدي تحية المسجد بعد الدخول. ثالثا، يسن لمن فاته صلاة العيد أو فاته بعضها أن يقضيها على صفتها بأن يصليها ركعتين بتكبيراتها. التكبير في العيد: يسن التكبير والجهر به ليلتي العيدين وفي 10 ذي الحجة وفي أيام التشريق، وهي اليوم 11 و12 و13 من أيام شهر ذي الحجة. صفة التكبير: الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Waaya darsigeenani waa addarsu taani, casharka labaad ee maaragtay cutubka toddobaad. Salaatulciideyn weeyaan ciwaankiisu. Lilmuslimiin, muslimiintu waxay leeyihiin ciidaani fi sana, muslimiintu laba ciid ayay leeyihiin sanadkii oo maaragtay sharci u ah. Humaa, labadaa ciid waxa ay kala yihiin ciidulfitr, ciidka ciidulfitriga la yidhaahdo oo ka dambeeya bisha Ramadaan marka la soomo maalinta ugu horeysa bisha Shawaal ayaa ciidkaasi uu yahay. Wa ciidul adxaa, iyo ciidul adxaa oo ah ciidka marka la soo guto xajka ee maalinta 10aad ee Dulxija. Labadaa ciid yajtamic fiihimaa almuslimuun, muslimiintu waa isu yimaadaan oo isu soo ururaan, waxaanay yihiin bacda Ramadaan iyo maalintaa 10aad ee Dilxija. Waxay isugu yimaadaan yashkuruuna Allaha calaa nicmatihi calayh, iyagoo uga mahad celinaya Ilaahay nicmadan uu dushooda yeelay, xaysu iyada oo yasara lahum uu u fududeeyey sowma Ramadaan, inay Ramadaan soomaan, wa waafaqahum waafajiyeyna Ilaahay subxaanahu wa tacaala lilcamal asaalix, acmaasha ama camalka wanaagsan. Yas'aluuna Allah, iyagoo Ilaahay weydiisanaya an yataqabala minhum saalix alacmaal, inuu Ilaahay markaa ka aqbalo acmaasha wanaagsanee ay soo qabteen ayay isugu imanayaan. Wa fii ayaami alciid, maalmaha ciidka, yatasaawaru nnaas, dadku waa isa soo booqdaa, waa isu isxaal ogaadaan oo isu yimaadaan. Wayasiluun, waxa ay xidhiidhiyaan arxaamahum, qaraabadooda iyo raximkooda. Wayudhiruun, waxa ay muujiyaan alfaraxa wasuruur, farxad iyo rayrayn baa ka muuqata. Wayakhrujuuna, waxaanay usoo baxaan jamiican dhammaantood liadaa salaati alciidi fi lmusalla, si loo maaragtay ay ugu soo tukadaan salaada ciidka fagaaraha ama meesha loo asteeyey in lagu tukado, marka maaragtay aanay wax maaragtay daruuro ah iyo dhibaato ahi jirin. Xukumka salaatu lciideyn hiya sunnatun mu'akada, waa sunno la ta'kiidiyey oo lagu adkeeyey muslimiinta. Waxaana u daliila qowlka Ilaahay rasuulka ku lahaa sala allahu calayhi wasalam fii suurati Alkowthar aaya 2: fasalli lirabbika wanxar. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: u tuko Rabbiga, wanxar, oo waxu gowrac. Waqtiga salaada ciidku waa min irtifaaci shamsi qadra rumx, waa marka ay qoraxdu dhulka ka kacdo waranjoog in leeg, fii ru'ya alcayn, aragtida isha, ama qiyaas ahaan bacda rubci saaca, saacad rubceed, yacni 15 daqiiqo, abbaara 15 daqiiqo marka laga joogo duluucihaa, qoraxda soo bixisteeda, ilaa qabla an tazuul, Ilaa iyo inta ka horeysa inay ka iilato samada bartankeeda cadceeduyo ay u iilato maaragtay dhinaca algarbi, galbeedka, qaliilan, waqtigaasoo dee ay salaadii duhur soo gelayso, waa ka hor. Waxaynu ni waqtigeedu waa xukumkeedu waa sunno mu'akada. Daliilku waa qowluhu tacaala: "Fasalli lirabbika wanxar." Waqtigeedu waa marka ay ka kacdo dhulka waranjoogin leeg aragtida isha, ama waxaa lagu qiyaasayaa karaa saacadda, waa marka abbaara ilaa 15 daqiiqo ay ka soo wareegto soo bixitaankeedii, iyo inta ka horeysa intaanay u iilanin dhinaca galbeedka qaliilan, in yar. Sifatuha, sifadeeda ama siiqadeeda loo tukanayo salaada ciidku waa rakcataan. Salaatulciidi rakcataan, salaada ciidku waa laba rakcadood. Yajhar, oo uu kor u qaadayo ama kor u dhigayo, alimaam, imaamku, fiihimaa, labadaa ragcadood gudahooda, bilqiraa'ati, akhriskii qur'aanka. Waa laba ragcadood oo uu kor u qaadayo imaamku ama ku jahriyayo qiraa'ada qur'aan akhriska. Laba, yukabiru fi rakca aluulaa, ragcadda koobaad ee salaatulciidka waxaa la takbiirayaa oo imaamku takbiiraya, dadkuna ay ka daba takbiirayaan, sita takbiiraat, lix jeer ayaa la odhanayaa "Allahu akbar". Lixdaa jeer waxa ay ka dambeeyaan takbiirat lixraam, takbiiradii lagu xidhay salaada iyo istiftaaxii. Marka salaada uu xidho qofku "Allahu akbar" buu ku xidhaa, markaa lix takbiiradood oo ka dambeeya ayaa la takbiiraya. Talaata, yukabiru fi rakca athaaniya, rakcadda labaadna waxa la uu takbiirayaa imaamku oo dadkuna dabcan ay ka daba takbiirayaan ku daba tukanaya ee ku xidhani, khamsa takbiiraat, shan takbiiradood oo bacda takbiirat alintiqaal, ka dambeeya takbiiradii intiqaalka ee maaragtay lasoo istaagay, sujuudda laga soo kacay. Xaal uu yahay ama ay yihiin dadku raafican yadayhi maca kulli takbiira, imaamku takbiir kasta labada gamcood kor buu u qaadaya. Markuu odhanayo "Allahu akbarba" kor buu labada gamcood u qaadaya. Dabcan dadkuna sidaas imaamku yeelo ayay yeelayaan. Yusanu, waxaa loo sunneeyaa salaada ciidka inuu la akhriyo bacda alfaatixa, faatixada dabadeed, fi rakca aluulaa, rakcadda hore inuu marka faatixada imaamku akhriyo uu akhriyo suurat alaclaa, suuradda alaclaa ee "Sabix isma rabbika alaclaa". Wa fi suura thani, wa fi rakca athaaniya, rakcadda labaadna inuu akhriyo suurat alghaashiya, suuradda Alghaashiya la yidhaahdo ee "Hal ataaka xadiid alghaashiya". Idan sifadeeduna waa sidaa. Khudbadda ciideynka, khudbadda labada ciid ayaa waxa ay tahay bacda alfaraaqi min asalaa. Dabcan khudbadda salaatuljimca waxay salaaday ka horeysa, laakiin khudbat lciideyn salaada ayay ka dambaysaa. Yakhtub alimaamu khudbatayn, laba khudbadood buu imaamku dadka u khudbadaynayaa. Yaxuhu, isaga oo ku boorinaya, fiihimaa, labadaa khudbadood dhexdooda, calaa taqwa Allah, cabsida Ilaahay buu dadka ku boorinaya, wajtinaab, iyo in ay ka dheeraadaan, almuxaramaat, wixii arday wixii maaragtay Ilaahay ka xarimay ee ka reebay ayaa ardayay laga dheeraanaya, iyo wa tark almadaalim, wixii markaa dulmi lagu kala qaatayna in layskaga tago oo maaragtay laysu celiyo. Wuxuu kale oo ku boorinayaa attamasuk, inay dadku xejistaan oo adkaystaan kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebigiisa sala Allahu calayhi wasalam. Wayaxuhuhum fii khudbati ciid, wuxuu kale oo ku boorinayaa khudbadda ciidka alfitr, ciidka Ramadaan ka dambeeya, waxa uu ku boorinayaa imaamku dadka khudbadda dhexdeeda sakaatulfitr, sekada loo yaqaano sakaatulfitrida oo aan maalka ka bixine bani aadamka ka baxda, dadka ka baxda. Sekada sakaatulfitri la yidhaahdo ee dadka ku waajibtay ee sanadkii markaasuun la bixiyo ayuu markaa ku boorinayaa dadka. Wal adxaa, Ciidul Adxa khudbadiisana sidoo kale wuxuu ku boorinayaa waxyaabaha hore lasoo sheegay, inay Ilaahay ka cabsadaan, inay muxaramaadka iskaga tagaan, inay madaalimta isu celiyaan, inay xejistaan kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka. Waxaa u raacaya inuu u sheego odxiyada wakhtiga maaragtay ay leedahay iyo wixii Ku soo arooray, una caddeeyo almajzi wagayr almajzi, waxa u bannaan iyo waxa aan u bannaanayn udxiyada dhexdeeda inuu u caddeeyo. Taa waxa weeye midna waxaa dadka lagu boorinayaa sakaatu ciid alfitr, midna waxaa lagu boorinayaa udxiyada iyo wixii la xidhiidha, wax bannaan iyo waxaan bannaanayn. Sunanulciid, waxyaabaha u sunnaha ah ciidka. Kow, aadaau salaati fii musalla, in salaada lagu guto musalle, meel fagaara ah oo loo asteeyey. Walaa ba'sa, dhibina kuma jirto, bificlihaa, in lagu sameeyo salaada oo lagu tukado, fi lmasjid aljaamic, masaajidka masjid jaamica ah, cinda alxaaja, marka maaragtay ay dee dani timaado, dadka qaarkood ay masalan halkii loogu talagalay gaari waayaan, amaba maaragtay dee ay u fududaatay inuu masaajidka ku tukado. Laba aw ithniin, altakbiiru ila asalaati maashiyan, inta salaada loo sii socdo waa in la takbiiro, waa in la takbiiro oo takbiirta lagu celceliyo, Allahu akbar, Allahu akbar. Saddex, addahaabu min ariiq warujuucu min ariiqin aakhar. Waxaa u sunno ah oo kale in waddo lasii maro oo dariiq la qaado ama jid la maro marka salaada lagu sii socdo, jid kalena lasoo maro marka salaada laga soo noqdo. Adahaabu min ariiq warujuucu min ariiqin aakhar waa sunne rasuulkii ka sugnaaday, in wadana loo sii maro, wadana laga soo noqdo oo labada wado kala duwanaadaan. Afar, waxaa kaloo u sunno ah aklu thamaraat qabla alkhuruuji lisalaati ciid alfitr, in lasii cuno xabado timira inta aan loo bixin salaada ciidulfitriga ka hor. Yacni bishii Ramadaan oo dhan baad soo soomanayd, waxaa waajib kugu ah in aad sii afurto oo afka aad ku sii furato xabado timira. Wal afdal, waxaana fadli iyo khayr badan inuu cuno qofku tiro kala dheer, sida saddex ama shan iyo wixii la halmaalo, tiro isdheer. Khamsa, alkhuruuju ila asalaati mutajamilan. Waxaa kale oo sunno ah in salaada loo baxo xaal laysqurxinayo oo jamiil layska dhigayo, waayo Ilaahay waa jamiil wa yuxibu aljamaal, Ilaahay quruxda waa jecel yahay subxaanahu watacaala. Jamaalkaasina waxa weeye bian yalbisa axsana hiyaabihi, waa inuu dharkiisa kuwa ugu wanaagsan xidho. Ama annisaa, taasi waa ragga. Ama annisaa, dumarku, fa yakhrujna, waxay u baxayaan salaada hayra mutajamilaat, fayakhrujna ila asalaati hayra mutajamilaat walaa mutatayibaat. Waxay u baxayaan salaada iyagaan isqurxinin, is-udgininna, leanna uduga waa ogtihiin, qofta dumara waxaa u wanaagsan inay gurigeeda dhexdiisa ku isticmaasho, balse aanay dibadda ula bixin. Marka la leeyahay dumarku u bixi maayaan salaada hayra mutajamilaat, waxay u baxayaan salaada iyagoo maaragtay hayra mutajamilaat ah, aan isqurxinin. Dee lama odhanayo qofku isagoo bahdilan oo maaragtay dhar xunxun sita ha tago, laakiin wuxuu iska ilaalinayaa. Dabcan qurxinta raggu waa labisaada ay dharka gashadaan wanaagsan, jidhkoodana maydhaan, laakiin dumarku waxaa jira waxyaabo kale oo ay quruxda u isticmaalaan iyo cadarka, intaasaa laga reebay, laakiin iyaguba dharkooda wanaagsan ayay ugu baxayaan salaada. Min axkaam salaati alciid, waxaa ka mid ah axkaamta salaada ciidka, xukumada ay leedahay salaada ciidku waxaa ka mid ah: awalan, salaatulciidi laysa laha aadaanun walaa iqaama. Salaada ciidku eedaan ma laha sida salaada kale ee faralka ah, iqaama ama aqiimna ma laha. Salaada ciidku sida salaada faralka ah eedaan iyo iqaamo midna ma laha, lana aadaami maayo, lana aqiimi maayo. Thaaniyan, ee waxa weeye marka halkaa musallaha la ysugu tago ayuunbaa la xidhanayaa salaadii, sidii aynu soo sheegnay weeye sifadeedu. Thaaniyan, yakrah atanaful qabla salaati alciid wa bacdaha. Waxaa makruuh ah oo yacni aan wanaagsanayn in salaada ciidka, karaahiye waxa ah in salaada ciidka horteeda la sameeyo, la sunnaysto, salaad naafila ah la tukado, ama bacdaha, ama dabadeed sidoo kale salaad sunna ah la tukado, taasi waa makruuh. Haddii markaa weeye musalle la joogo oo lagu tukanayo, marka fagaarihii loo soo baxo, Salaada ciidka sunnana kama dambeeyo, sunnana kama horeeyo. Amaa haddii idaa kaanat, haddii ay ahaatay mid salaadu lagu tukaday masaajidka, fa tu-addii taxiyata almasjidi bacda adukhuul. Salaadii ahayd iyadu taxiyat lmasjid ama salaantii masaajidka, labadii ragcadood ee sunnaha ee masaajidka lagu maaragtay taxiyeynayay, iyada waad tukanaysaa marka aad soo gashaba. Marka aad soo gashaba taxiyatulmasjidkii baad tukanaysaa, kadib sidaasaad ku fadhiisanaysaa, salaadii ciidka ku sugaysaa. Taasina ma aha dee sunno ciidka ka horeeya. Yusanu, waxaa loo sunneeyaa u wanaagsan, liman faatahu salaatu lciid, ciddii salaadii ciidku dhaaftay, jamaacada markii la tukanayay ciddii kadib dhacday, aw ama faatahu bacduha, ama see barhkeed dhaafay, waxaa u sunno ah an yuqadiiha, inuu u qaleeyo, an yaqdiiha, inuu u guto, calaa sifatiha, sifadeeda ay iska leedahay, siiqadeeda ay iska leedahay aynu soo marnay inuu u tukado, oo ah bian yusaliiha rakcatayni bitakbiiraatiha, inuu u tukado laba ragcadood oo takbiiraadkoodii lixdii iyo shantii kala wata, lixdii iyo shantii takbiiradood kala wata. Atakbiiru fi lciid, takbiirta ciidka waxaa sunno ah atakbiir, yusanu takbiir waljahru bihi, waxaa sunno ah in la takbiiro korna loo qaado takbiirta laylatay alciideyn, labada habeen ee ciidka. Labada habeen ee ciidku waa alcaashir min Dilxija, waa habeenka 10aad ee Dilxija, iyo awal leyla min shahr Shawaal, iyo habeenka koobaad ee bisha Shawaal ee Ramadaan xigta. Waxaa kale oo la takbiirayaa fii ayaami tashriiq, maalmaha loo yaqaano ayaamu tashriiq ee kala ah 11 wa 12 wa 13 min ayaam shahr Dilxija, maalinta 11aad iyo maalinta 12aad iyo maalinta 13aad ee bisha Dilxija. Sifada takbiirku waa Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, wallahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Waa in sidaa maaragtay loo takbiiro. Halkaa waxaynu kusoo khitaamaynaa casharkeennii oo ay inooga casharkeennii salaatulciideyn ciwaankiisu ahaa, ama salaada labada ciid iyo sidii loo tukanayay. Waxaan kusoo gebagabaynaynaa, ardayow, marka aad casharka dhigato in aad isku daydo in aad samayso salaada ciidka oo markaa aad ku tababarato. Halkan waxaa inoo yaalla su-aalo casharka la xidhiidha. Su-aasha koobaad, qeybta koobaad ee su-aaluhu waxay odhanaysaa: ajib can alas'ilati alaatiya. Su-aasha koobaad waxa weeye: kam ciidan lilislaam? Imise ciid baa islaamku leeyahay? Adaa sheegaya. Wamaa hiya? Maxayna kala yihiin? Mataa yadkhul waqtu salaati alciideyn wamataa yantahi? Goormo ayay soo gashaa waqtiga salaada labada ciid, goormo ayay see dhammaataa? Maa xukmu salaati alciideyn? Xukumka salaada labada ciid waa maxay? Muxuu yahay xukumkeedu? Maa sifat salaat alciideyn? Waa sidee sida loo tukanaya salaada ciidka? Maa hiya cadad rakacaat salaat alciideyn? Salaada ciideynku waa imise ragcadood? Halkaasi waa shan su-aalood. Halkanna waxaa kuugu xiga su-aalaha maaragtay aada dooranayso ee aada goobayso. Dabcan buuggaagay kuugu yaalaan. Sidaasi ayaad markaa ku su-aalaha kaga shaqaynaysaa, kagana jawaab maaragtay aad kaga jawaabaysaa buuggaaga. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday casharkii salaat alciideyn. Inta aynu mar kale kulmayno, waxa aan idin leeyahay fii amaan illaah. Waa aniga oo macalin Aasiye Maxamed Cabdiya, kana soo jeedinayay casharka TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Radio Hargeysa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba au.
Laga waraabsho waagii baryaba, awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi